Wiilkaygu ilmaha daba maran maahayn. Ilmaha haddii Alla kuu roon yahay baarigaahoo maanta magaalada hadduu soo aado laba goor saddex goor uu soo wici jira. Wiilka wiil ma ahayn dadka adadaga. Wiilkaygu cunug baarinimadiisu banaanka taal u ahaa, cunug wanaagsan u ahaa, cunug firfircoon u ahaa. Ma ahayn dadka haddii Alla kuu roon yahay waalidka neceb.
Hooyo mar walba waa hooyo. Indhahay ilina kusoo istaagto wallah markay dhahdo wiilkayga oo nool ima moogaa lahayne maxaa jiro. Waxaa ka maqan wiil ayada ay dhashay, xanuunjiyey, nin weyn ahaa, caruur lahaa ee mar uun la waayey gudaha magaalada Muqdisho. Dadkuse markii qof kaa maqan yahay 100 qofaa warar kala duwan kuu sheegaysa mogta. Sidaa daraaddeed lama wada rumaysan karee hooyo muuqaalkan oo loo sheergeleeyey keliya ayaa caawinaad u ah.
Xaaji weli biilasha ma soo dirin ogow.
Come on.
Thank you for.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintin. Anigu waa Cabdilcasiis Reele. Iska tiri linta. Adna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha, walaal keliya muuqaalada noo sheergareeya, saaxiibka aan ku taxanahay, garab, sharaf, cizi, wax walbo. Soo dhowow, subscribe-na dheh. Balse intaan u gudbin muuqaalka, waxaan u sheegayaa Al Anwaar dadkii dhammaan soo codsaday amba isdiiwaangeliyey ee cimrada in howshoodii la bilaabay, saaxiibada kalena aan soo dhaweyneyno oo doonaya waalidkood in looga cimriyo. 3, 2, hadba dadka sida ay noola soo xiriirayeen, iyo weliba qofkii hal waalid rabay oo 300 laga qaadayay, qofkii laba waalid rabay oo 100 loo dhaafayaba, muuqaaladooda inta badan waa loo diray, hawshuna way socotaa. Ha ka harin ee waalidkaa ka ajirayso. Soo dhowo hooyo, marka hore magacaaga dhammaystiran ee halka aad nagala soo xiriirtay.
Barni Maxamed Diblaawe.
Hooyo Barni, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir.
Haa, nacam.
Intee naga soo booqato hooyo?
Waxaan idinka soo booqday Tawfiiq.
Towfiiqaa naga soo booqatay.
Haa.
Yaa kaa maqan oo aad baadigoobeysay oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Wiilaa iga maqan.
Adiga dhashay?
Haa.
Magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Cabdi Cali Xasan Siyaad. Cabdiganiyo ku magac dheeri.
Wiilkaaga Soomaaliyu ka yahay qabiilkiisa?
Habar Gidir. Saleebaan.
Waa gartay. Meeqa sano kaa maqan yahay?
Wuxuu uga maqan yahay 15 sano.
15 sano waa muddo fog waaye.
Haa.
Gabadhan kula socota isagaa dhalay?
Isagaa dhal, curadiisii wey.
Gabadha culidiisa waaye. Meeqa sano jir waa ayada?
Waxay dhalatay
Markii la weynayo ma joogtay?
Markii la weynaa aday 5 jir, 4 jiray ahayd.
Waa gartay.
4 jiray ahayd marka u malaynaa.
Dhib ma lahan. See loo waayey wiilkaaga hooyo?
Wiilkayga horta wuxuu ahaa wiil yaroo darawalhu ahaa. Darawaluu ahaa. Ilaahay amuurtiisa ceelashan markii la deganaayay ahayd. Meelahaanu baabuur uga shaqshaqaysan jiray oo magaalada ku haray. Baabuuraa ku dhacay, wuu jabiyey. Meeshiyaa lagu kabay, isagoo markaas kabkii kasoo fiicnaaday oo subax guriga ka baxay.
Haye.
Wax damboo sheegana waa la waayay. Qolo inay hadee arrintu si ay taa ma aqaane baafintay oo nin yiri waxaan joogaa huu yiri Bambaasa. Wiil saaxiibkiisa soo wacay maanta oo kale, wuxuu yiri waxaa la yiri niman tahriib ah ayaa meeshaas ninaa soo hadlaa markaas.
Haa. Waa gartay.
Wuxuu yiri niman tahriib ahaan ahayn, waana la qabtay, Kenyaana qabatay, hebel hebel iyo heblaaye hebel, rag iyo naagaan nahay. Waxaa naga mid ah wiil leeraa Cabdi Cali Xasan oo leeraa Cabdigeni.
Haye.
Wiilkaasaa i wacay, haddana waxaa isoo wacay wiil gabar aniga ila dhalatay ay dhashay. Wuxuu yiri habaryaray saasaa laleeyahay. Meeshii marka Bambaasood wiil habaryartay dhashoo joogaan, waxaan idhi niyow saasaa layiri, bal carrada xabsiyaasha bal tag. Waxba ma arag ugu yiri marka.
Waa gartay.
Waxaana la sheegay inuu uun baxayoo Kenyada afkeeda mar laga sheegay. Ninaa igu yiri taas. Waa tahriibaha u yiri uu yiri. Wax sharqaan kama hayo marka.
Intaas wax dhaafsan oo hadal ma haysid?
Maya.
Sawir ma laga hayaa wiilkaaga?
Ya.
Sawir ma laga hayaa?
Sawir. Haa.
Sawirkiisana muuqaal ku dari doonaa.
Wiilkaaga hooyo noo sharax qof siduu ahaa.
Wiilkayga wiil firfircoon oo baariya oo Ilaahay subxaana watacaala khayr ha siiya, cunug wadaada oo wanaagsan oon wax daba mara ahayn oo firfircoon oo baariyow ah.
Muxuu qabanaya xilligaas?
Markaad wax darawal uu ahaa.
Gaari uu kaxaynayay.
Gaari baabuuruu waday, baabuurka marka uu waday baabuuruu ku dhacay, waa burburay, waa gacanuu ka jaba, waa la kabay. Ilaahay subxaana watacaala gacantii markay u reysata weeye oo uusan weli shaqo qaban.
Uu go'aan gaaray.
Ma sixi karo, laakiin markaasaan oon la waayay.
Kadibna waxaa maqasheen inuu safray.
Warka horta sideeda waxaa ma aragtay ingiriisiyadiisu uu yahay qofkii inaad adigu horta aad ka hayso wax ama faqa ama wax fariinay, ma ogtahay?
Inaad la hadashaa.
War haa, oo qofkii la hadashid, laakiin hadal wax uun ku turkuteena ma ahane, hadal cad ma hayo.
War is soo gaargaaraa ku yimid.
Haa.
Waa yahay, wiilkaaga haddii uu nool yahay oo dadka warkay sheegayaan ay suuragal tahay, maxaa ka codsan lahayd oo muuqaalkan daawado?
Wiilkayga waxaan ka codsanahay, wiilkayga hadduu muuqaan horta uu daawado, asagaa soo hadli lahaa mar hore. Wiilkaygu ilmaha daba maran maahayn. Ilmaha haddii Alla kuu roon yahay baarigaahoo maanta magaalada hadduu soo aado laba goor saddex goor uu soo wici jira. Wiilka wiil ma ahayn dadka adaga. Wiilkayga cunug baarinimadiisu banaanka taal u ahaa, cunug wanaagsan u ahaa, cunug firfircoon u ahaa. Ma ahayn dadka haddii Alla kuu roon yahay waalidka neceb.
Hadday jiraan dad wiilkaaga arkay ama meel ku arkay, aqoonsaday, yaqaanay, xogtiisii ugu dambeysay haayay, maxaa ka codsanaysa dadkaas?
Waxaan ka codsanayaa si degdega inay wiilkayga fariin iiga soo gudbiyaan.
Iyo xogtiisa meesha ku dambeysay.
iyo Xogtiisu meesha ku dambeysay. Waa kaa.
Waa yahay, hooyo, xaafaddii uu ku soo koray, uu ku barbaaray, uu degnaa wiilkaaga halka ahayd?
Horta wiilkaygu markii koobaad Xamar Weynaan deganaa jirnay. Markii labaadna xaafadan haddeer aan deganaho kusoo weynaado, kusoo koro, ilmo ugu dhasheen. Waa kaa.
Oo Tawfiiq ah.
Haa.
Waa yahay, waxaan rajeynaya wiilkaaga in la helo, dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan oo lagu caawiyo. Lambar telefon lagala soo xiriiro ma noo sheegi kartaa?
Taleefonkayga aan haystaa.
Haye, noo sheeg lambarka meesha ku qorayno.
5.
5, haye.
64. 21. 65.
Lambarkaas magacee ku qoran?
Barni Maxamed Iblaawo.
Hooyo Barni, marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been ku sheegayo oo ku dhahay wiilkaaga intuu joogaa, lacag keen, saanay ahayd, meeshaanu ku xiran yahay, waa xanuunsan yahay, waxyaaba noocaas oo kale ah.
Nacam.
Waxaa kaaga filanaya tirada muuqaal lagu tusaya. Yaa lagu sirin, dad dadka dhaco tuugaha jiro, dad badan oo fiican oo muuqaal kuu sheergaraynayo, kuu ducayn doono, kula raadinayo way jiraan. Marka waxaa rajeynaya wiilkaaga in la helo. Wax kaloo intaa dheer oo aad isdhihi lahayd barnaamijka faafinta ku dar ma jiraan oo noo sheegaysa?
Wax kale oon is iraahdo ku dar ma garanayo.
Markii la waayey muddo 15 sano ah, go'aan sidee qaadateen idinka?
Horta anay 15 sana wiilkayga lala-yahay. Hadda Alla kuu roon yahay, ilmihii ilmuhu ka tegay.
Sax.
Ilmihian haysto iska waxaa mana isdhihin Ilaahay qudradiis. Xukunku horta waa wax Rabbiya, ma ogta?
Waa sax.
Saamahaagana markii la qaadayo intii ka horeeda ma soconayaan. Mar kasta horta waxaa isdhihi jira baafi Ilaahay qudradiis. Haddana waxaan isdhihi jiray sidii wiilkii inuu ii joogo aan waxaan is iraa Cabdi oo horta baafin ku soo hadli lahaa wacada loo soo hadlayo. Wiilkayga inuu sidiisa waa iska qabooba Ilaahay qudradiis. Marka maantaan horta Waa qornayd.
Maantaa qornayd. Dhib ma lahan. Gabadha telefis kala hadalnay oo balan aan u sameeyey, maantana waa selnay. Waxaa rajeynaa hooyo in la helo wiilkaaga, dadka Soomaalida garab ay ku siiyaan oo adoo faraxsan noo soo laabato biidni illahi alkariim.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Inta badan waalidiintu culeyska wuxuu aada u soo fuulaa marka caruurta looga tegay ay soo weynaadaan oo ay dhahaan aabba aaway, inta aaway, hooyo aaway. Sidaa daraaddeed hooyo garba la siiyo, muuqaalka loo sheergareeyo. Maalin walba duruufaha qof ayay qabsadaan. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa maalinta yowm alqiyaamo inuu naga farxiyo sida dadka maanta uga farxinayno aniga adigaba, oo adigana jannada aad gashaa, annaga kugu soo dhex arkaa. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, bye bye, asalaam.